Wax yaraan is dhegaysanna hadda. Raggii horeba waa dhegaysanayseen, hadday dhegaysan weydaan dee waan idinka xumaan doonaa. Waxaa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadaan idin sheegayeen, horta anigu Maxamed ahaan aan idiin sheegay, dhinacaan ka socdaa waa dhinaca gabadha. Waxaan uga socdaa malaa waa aamusteene, reer ahaan maahe, waxaan uga socdaa shaqa ahaan. Waxaanan had iyo jeer anigu qoslaa markaa wax isu wada noqotaan, ilmaabti, habar wadaag, naadeer, edo. Inagu gamba intaa leeg isuma nihintiina halkaa fadhida. Haddana aroos kasta waa igu yeedhaano, waan ka soo qayb galaa, inanka iyo inanta waan u duceeyaa. Horta mid waa iga carare dee, kuwa iyagana kaalaya, annana aroosadeeda kaalaya. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, hadda waxaa bilaabmay qasab wax isugu noqoshadii, oo qasab baynu wax isugu noqonnaa, innagoo wax isa siinayna aan isu noqonno. Wasalaam. Waxaan idin leeyahay taana fura. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, halkan inanta waa loogu duceeyey, inankana waa loogu duceeyey. Ilaahay ha u aqbalo gurigoodana, Ilaahay gurigii ubad khayrli ku dhasho. Berigii hore caano iyo xoolii waxbaa loogu ducayn jiray, hadda waxaa la yidhaha aqaliyo daaro, aqaliyo doolar. Ilaahay ha ka dhergiyo. Rayskii kalgacal raaskii ku bilaabmay kalgacal ku socda Ilaahay ha ka yeelo. Aniguna waxaan qaybiyaa laba dawo ayaan qaybiyaa. Dawo idin siin maayo maanta oo qaar kaley ku socotaa oo jeebka kumaan soo qaadin maanta, oo waa dawada cunsuriyadda. Ilaahay inaga wada shaafiyo. Laakiin ta labaadaan bixiyaa waxaa weeyaan dawada walwalka, walbahaarka iyo murugada, oo aan ku bedelo waxoogaa farxada oo aan cidna ugu kaga masuugin. Boorame waan imi saaka, waxaan jecelahay waxoogaa qosola inaan idinku reebo oo ilaa caawa ku sheekaysataan, arooska iyo aroosaduna ayana igu xusuustaan. Waxaan dhahdaa had iyo jeer, marka naxliga qabyaaladda ka soo hidigtaan iyo hadalhaynteeda, isxaagxagashada iyo xintanka iyo xaasidnimada siyaasadda ku soo xiiqdaan, geedkan hadda waabu qaali buu noqday qaadka liyaaho soo diirataan, idinkoo gafuurka taagayo wada hidigsan fiidka aqaladiina ku hoyataan oo cadhoonaya, cadhada ha kula dhicina dumarka iyo carruurta. Soo qaata 100 sheekiyo sheeko, laba ka mid akhrista, idinkoo qoslaya seexda. Mid ka midaan idinku deeqayaa hadda oo runtii aada u wanaagsan, laakiin waxaa ka sii horeysanaya laba eray. Mid waxa weeyaan, dal waxaa lagu gartaa horumarkiisa meeshaad tagto lagu ogaadaa nabadgelyada halkay ka taagan tahay, jeebka dadka wuxuu ku jira Ilaahay u barakeeyey intay leegi inaad ku garataa wakhtiga ay toosaan. Boorame waxaaba laga shaahaynayaa marka horeysa 10-ka subaxnimo, sagaalkuwa qof soo kallahay. Saaka waxaanu soo gallay 9-kii subaxnimo, iyadoo markaa meheradaha la rushaynayo. Waa annagii baan la yaabo dadkan soo kallahay waa maxay? Barwaaqada Ilaahay ha idinku sii wado. Waxaan kaloo iyana saaxiibka caafuu garanaya halkaas iga eegayey, markii shaaha naloo soo dhigay baan koobka mid baan qaadaya Hargeysa tusaya. Shaaha koobkana ku shubataana waa waafi, waa dhegle, xagga iyagaa waxaa ku shubaan biriq. Anigu dadka shaaha ku xun baan ahay, aada u jecel, aad baan uga mabsuuday Boorna shaaha dartii baaban ku soo noqonaya diyaaliya. Aan idiin sheega sheekada sheekadan hadda idiin hayo. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland aan jecelay inay sheekadaa fahmaan. Magaceeda waxaa la yidhaha dad. Dad ladnaan ma xijo. Bini aadamka sidiisaba ladnaanta ma xijo, mana garto ladnaanta iyo nicmada uu haysto. Ilaahay nuguma keena ilaa laga qaado. Ka soo qaad hadda dhallinyaradu macaanka, waxtarka, qiimaha ay leedahay iyo shabaabnimadu iyo dhallinyaradu ma gartaan ilaa ay gaboobaan. Markay gaboobaan bay gartaan. Caafimaadka kulligeen ma garanno dhadhankiisa iyo macaankiisa ilaa far laynaga qabto. Ilahay inta bugta maanta ha shaafiye, kuwaasaa garanaya. Ilaah maanta Somaliland anigu oo Maxamed ay garanaysaan ayaa qiraya Ma arag intaasaan ciradaa yeeshay maalinay ka ladan tahay, ka gurya dhaadheer tahay, ka baabuuraga badan tahay, ka doolar badan tahay, oo haddana ka iimaan laadi. Ma fahantay? Ilaahay nagu jelisay iimaanka oo hayna tuso. Haddaba sheekadan waxay tusaa arrintaa: nin xaaboolaa, meel tuulaa degan, danyara, maqadaa madhargaana, ayaa wuxuu xaabada ka soo gudan jiray doleedka tuulo uu deganaa. Halkaa waxaa ku noolayd shimbir noocan loo yaqaano babqaaga ee dadka canjishaa. Intuu xaabada guranayo, shimbirtaasi waxay odhan jirtuun, "Dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo." Isna wuxuu odhan jiray, "Maa orad naga tag, annaga mayaana siiya, annaga xajisan lahayn." Xaabad buu qaadan jiray oo soo iibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xayraana markaa oo xaabadii hore uu qaatay laga amaahday oo baktay oo xaabadii dambe guranaya, ayay shimbirtii ku celcelisay, "Dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo." Markaasuu yidhi, "Naa waxaa mooye wax kale miyaad aqoon? Ma annagaa ilkaa ku qabsan lahayna? Noo sheeg." Waxaa tiri, "Geedkaa waryaa." Wuu yaabay maanta, hadal bay ku dartay. Waxaa tiri, "Geedkaad hoos taagan tahay caleentiisa shan baabaco ka qaado, tun oo ridiq oo biyo ku dar, oo suldaanka waddanka waad garanaysaa inantiisa waata bugtee, ha loogu maydho saddex jeer, way bogsanaysaa. Ballantuu qaadana waad og tahay, waxa weeyaan qofkii dabiiba inan tahay inuu u dhisi doono boqortooyadana uu dhaxli doono." Ninkii xaabadii wuu daajay, waa nin dayara markiiba. Caleentii buu guray, wuu tumay, wuu ridqay, biyuu ku daray, big buu la yidhi. Wuxuu la tegey qasrigii. Aduu boqorkii kulmee. Boqorkii wuxuu yidhi, "Adna hunguri baa ku hayaa, xaaboole, balkeena da waxaanad waddo." Inantii way ku bogsatay. Sheekada waa isoo gaabinayaa. Ninkii wuxuu noqday dee inankii dhaxalka taajka sugayey ee weliba boqorkana ahaa seedigii u ladnaad. Maqsin quru miftaaxiisa kala hadhay odaygu ayaama markuu joogo cabasho bilaabay. Inantii buu ku yidhi, "Aabbahaa iguma kalsoona." Si tiraba maxaa dhacay? Dee qasrigii miftaaxii buu la hadhay, muxuu maqsinkaa yar ula hadhayaa buu yidhi. Mukaana miftaaxiisa ii dhiibo. Mas war maxaa kaa galay adiga? Qasrigiisa isagaa lehe, hadduu intii oo dhanba kuu dhiiba, adiga maxaa ku haya? Maya buu yidhi, ha ii dhiiba, haddii kale uga tegaya. Waar ha tegini, shaydaanka iska naar. Adigu haddaba la hadal, la hadli maayo. Isagiiba cararayoo wuxuu u tegey odaygii. Wuxuu ku yidhi, "Iguma kalsoonid, maanta kadibna inankaagii miihi." Maasuu maxaa dhacay? Markaasuu, "Haddaad igu kalsoontahay, maxaad maqsinkaa yar miftaaxiisii uga hadlay?" Oo ma baahanta, ma ku siiya? Haa. Laba askari buu ku diray. Wuxuu yidhi, "U fura, waxaa ku jira siiya, eryana khaayinka xuni tuugga." Meeshii baa loo furay. Maxaa ku jira mataqaan? Gudintii oo xaabada ku guran jiray iyo labadii qayd iyo kabihii googo'naa, intii baa loo xidhay. Qasrigiina waa laga eriyey. Maalintii dambe ku noqday xaabadii isagoo guraya ayay shimbirtii tiri, "Dad ladnaan ma xajo." Asi waa runtaa, annagaaba saydhinay buu yidhi. Waar hay naga saydhinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.